Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeena Ruqya Sharciya, isdaweey oo iscilaaj oo iska daweey isha iyo jinka iyo sixirada iyo dhibaatooyinkaas oo aada nagu soo batay. Waxaan joognaa caawa Daaru Shifaa, Cité Hodan, magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxaan ila joogaa marti aada u culus, gabadh walaasheen oo Soomaaliyeed oo halkan agteeda fadhida, maasha Allah.
Salaam.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ogaataa, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waxaan rabaa insha Allah inaan ku wareysto. Waad ii timid dhowr cisho ka hor. Ilaahay subxaana Allah tacaala caafimaadkaagii ayuu noo sahlay. Waad xanuunsan jirtay, dabeel yar baa kugu dhacday. Walaal, maad uga sheekeyn kartaa walaalaha dadweynaha kaa daawanaya insha Allah netka, dhibaatadaada maxay ahaan jirtay?
Dhibaatadadu waxay ahaan jirtay horta kolka horeysa waan dhici jiray.
Haye.
Hurdo ma seexan jirin.
Haye.
Hurdo horta wax la yidhaha ma seexan jirin kow.
Waan gartay.
Meel dibadda horta way diideen.
Haye.
Dibadda ma bixi jirin.
Haye.
Cunto waa lay diiday.
Waan gartay.
Xanuunkaygu aad buu isaga weynaa.
Waan gartay. Imse sano ayaad xanuunsanaysay walaal?
Waxaan xanuunsanay 3 sano.
3 sano oo dhan baad xanuunsanaysay.
Haa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku caafiyey. Waxaan ku ihi walaal, maad ii sheegi kartaa saddexda shay kugu darnaa aad la soo kulantay xanuunkaaga? Saddexda shay ugu darnaa maxaa ka mid ah?
Haa. Saddexda shay waxaa kamid a u horeeya dhicitaan baa lahaan jiray.
Waad suuxi jirtay.
Haa.
Okay, adigoo suuqa socdo, adigoo iskuulka socda ayaad dhici jirtay.
Aa, waan dhici jiray. Boliiskool dee kuma dhicin, waxaan ku dhici jiray iskoolkaan ku dhici jiray, madrasadaan ku dhici jiray, waalidkaygu aduu ula kadeedin.
Waan gartay. Dhibaatada labaadaad sheegi kartay maxaa ka mid ah?
Wadna xanuun.
Wadna xanuun fara badan.
Wadna xanuun fara badan oo tuufaasoo 24-ka saacadood in yarba ka nasanin.
Waan gartay.
Dhakhtar iyo meel kastana lagala daalay.
Meel kastaa lakuga dhakhtarada way garan waayeen xanuunkaaga, soo maahay?
Aa, meel way garan waayeen.
Waan gartay. Xanuunka saddexaad maxaad sheegi kartaa walaal, ka taaban kartaa?
Xanuunka saddexaad waxaa weeyaan
Waxaad sheegtay inaad dhici jirtay, suxitaan, wadna xanuunka, tacliintii way kaa joojiyeen smeed.
inaan dhici jiray. Tacliinta way iga joojiyeen, haa.
Waan gartay, waan gartay.
Tacliinta way iga joojiyeen.
Ha.
Xitaadu qur-aankiina xitaa waa lay diiday.
Qur-aankina waa lakuu diiday. Alxamdulilah. Habeenkii ma lakaa cabsin jiray? Habeenkii ma laku dhibi jiray?
Haa, cunaha lay qaban jiray habeenkii.
Waan gartay ukhtii.
Kolka allihii iyo kolkaas seexdo bay cunaha lay qaban jiray.
Waan gartay.
Ma seexan jirin. Habeena habeen buu ahaa, dharaarna dharaar buu ahay saddexdaas sanaba.
Waan gartay. 3 sano oo dhan, alxamdulilah.
Aa.
Markii dambe waxaad ogaatay, yaa kuu soo tilmaamay Daar Alcilaaj, Daar Ashifaa?
Daaru Shifaa waxay soo tilmaamtay inan la yidhaahdo Fadxiya Suuban, inan la yidhaahdo jaarkeena ay tilmaantay, alxamdulilah.
Maxay ku tiri walaal?
Waxay tiri walaasheeda way ku bogsatay, walaashoo dhici jirtay oo madax xanuun badan lahaan jirtay way ku bogsatay, halkaa teg, halkaaba dawo Ilaah kuugu dariyay.
Adiga markaad timid Daar Ashifaa maxaad aragtay walaal? Sidaa laguu soo dhoweeyey?
Maasha Allah, si fiican baa laysoo dhaweeyey, gacan furan baa laygu soo dhaweeyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Walaalaha maad uga hadli kartaa cilaajkooga iyo barnaamijka sida dadka ay u daweeyaan? Maxaa ka mid a? Maxaa loo qabtaa?
Waxaa loo qabtaa qur-aan saar badan baa qur-aan horta sheekh horta wax kala de ma kuma daweey dadka, wuxuu ku daweeyaa oo quraata qur-aan buu ku daweeyaa, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qur-aan badan ayuu ku daweeyaa, kalaam Allah.
Kalaamka Ilaahay weeyaan dawo u yahay wax kasta, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Adigna wakaa ku anfacay oo aad ku caafimaaday walaal, maasha Allah. Ilaahay bay usoo noqotay mahadda. Aniga farxaddeeda waxaa gelinaysa walaalaha muslimka iyo caafimaadaan, walaalihiina reer Jabuuti, walaalaha muslimka iyo caafimaadaan ayaan aad ugu farxayaa. Gabadh walaasheena oo shaabada oo maasha Allah caafimaaday, Ilaahay ha ku xifdiyo walaal, alxamdulilah. Maxaad maasha Allah, maxaad waxaad ogaataa walaalahaad u sheegi lahayd, ii sheeg.
Waxaan ku odhan lahaa walaalihii walaalaha horta dhakhtar lagala soo daalay ee xanuunkooga la afgaran lahaa, waxaan odhan lahaa Daaru Shifaa imaadiin, Daaru Shifaa waa daar barakaysan, alxamdulilah, ha imaadiin, ha iska soo daweyn halkan, ha imaadiin, maasha Allah, waa weliba meel weji furan, alxamdulilah, ha imaadiin baan odhan lahaa.
Waad mahadsantay walaal, adnaha ku xifdiyo.
Aamiin.
Salaada isku ilaali, weysada isku ilaali. Dawooyinkiina waxaad ogaatay waa kuwan aan halkan aan kuu soo dhigay oo aad qaadanaysid maanta insha Allah. 4 cisho soo maheen caafimaadkaagu Ilaahay kugu siiyey?
3 sanaanoo soo bukay, alxamdulilah, ayaan 4 cisho ku bogsaday, alxamdulilah.
4 cisho, hada min fadl Allah weeyaan.
Haa, fadliga.
Halkana waxaa joogta hooyaa joogta oo hadli doonta oo rabta inay sheegto insha Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Kamarada way socotaa ma? Maasha Allah. Taasi way gabadhii bay ahayd. Iminkana waxaan wareysanaynaa hooyadeed baan wareysanaya, halkan ayay la joogtaa. Assalaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu maama.
Maad fiican tahay?
Waa fiican hooyo.
Gabadhaadi waa taa hadashay, bal xaaladda ka waran gabadha siday ahaan jirtay iyo waxaad rabtid inaad noo sheegtid.
Walaal, waxaan doonayaa gabadhani waxay ahayd 3 sano, 3 sano dama iyana naanaabayey oo meegsa la marayey oon wax kale ay maalinka maanta ay dhibaato adduunya waan soo maray. Qur-aankii qolka maalinka maanta qur-aanka hadday tagto way dhici jirtay.
Hadday iskoolku tagto soo dhici jirtay, dhibaata haysatay, anna hooyo kama seexan jirin, waa hooyo yaraa kama seexan jirin. Haba se ahaato, Ilaahay maalin khayr qabta iyo Ilaahay shibir malaageed ii keenay, ina yaro khayr qabta oo ay asxaab yihiin iyo Ilaahay maalinta shibir malaageed iga dhigay. Anigu hadday taa dhoofisdoo hore meel alle meel geeyo magara Etoobiya, waxaan ka tuuri Soomaaliya oo maaragtay waxa la doono wadaad, waxa la doono waxay wadaadada la doono anigoo leh iyo inanta Ilaahay ii keenay. Inantaa baa tiri hooyooy, waxaan soo arkay inan walaashay ah ayaa ka daweeyey sheekh.
Haye, caadi waad sheegi kartaa. Sheekh Jamaal.
Sheekh Jamaal, Ilaahay ha liibaane, iyaan inanka Sheekh Jamaal oo gala arabxa gala iyaan iyo Ilaahay nagu soo dhiibay caafimaadkeedii.
Sax.
Waan imiday, markaan imiday maalintii u horreysay, Ilaahay runta sheeguu yidhi, waxaan ku leeyahay markiiba sidaba u dhacday, haddana kusoo dhacday iyo sida qur-aan makala maxay dhahay, baaf buu ku furay, mikrofon buu saaray, wuxuu yidhi anigu kitaab ma furo, qur-aanka Ilaahay baan, qur-aanka Ilaahay iyo diinta ayaan ku daweynayaa, Ilaahay ila qabanaya, bismillahi kariim ayuu yidhi. Markaan ku farxay maalinta habeenkii horreysay, maalinta horreysay keenayba Ilaahay habeenkiiba way seexatay, la tiiray haduu ka seexday, haddaan ka seexday, alxamdulilah rabbil caalamiin, 4 cisho gudahoodu Ilaahay usoo dheediyey maxay dhahay dawadeedii, inanteeda way bogsatay. Waxay lahaan jirtay wadna xanuun, cunto xumo, calool olol, ano dhala la ciirsada waa garan waayey.
Maasha Allah.
Hadda alxamdulilah, Ilaah baa ila qabtay iyo sheekhaa, sheekh walaalkay Sheekh Jamaala, Ilaah dawada usoo dhiibay.
Waan gartay. Hooye, waad xasuusataa soo maahayn jinni baa ka dhex hadlay?
Horta mar hore oo adigu dhowr bed ay ku xigto iyo inantii anigoo hurdo maxay iga guurtay. Marka iga dulguurtay oo ilama jaarka oo soo hoynayo meelaha kowdii habeenimo iyaa albaabku garaacay ti oo wado sidii meydka loo wado iyaa la ii keenay.
Waan gartay. Hay.
Marka la ii keenay haddeeto albaabka waxaan sameeyey daakhili, sababtoo de walaal markaan arkay inantii haddeeto kana lala socday markaan arkay Waxaan soo sameeyey albaabka, waxaan sameeyey daakhili waan sameeyey.
Oo baxsanayso, haa.
Habeenkii maan seexan jirin.
Hay.
Cabsi aawadeed habeenkii maan seexan jirin, waxaan oran jiray bilow inantaada hadda kaa dulguurtay.
Sax.
Habeenkii baa dee laga dhaxalay.
Waan gartay.
Waxaan inaga jaar nahay iyaa dee qur-aan ku akhriyey. Marka ayaa saddex waxaan nahay, laba jin, laba jin baan nahay.
Laba jin, Allahu akbar.
Laba jin baan nahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, baan nahay.
Laba jin
Markaa waxay yidhahdeen waxaan ka soo raacnay boosta Belbel caadi ka soo raacnay yidhahdeen, waxaan ka nidhi halkeed gashiin xumilo gala yidhahdeen.
Waka waa jinni xumbuli deganaa weeyaan.
Iyo yidhahdeen inanteena waxay yidhahdeen waa kaxaynayna haddii waan gubaynaa.
Waan gule, waan dilaynaa, subxaan Allah.
Inaan kaxayno oo bere xubultoon.
Ilaahay baa xifdiyey, aad baan ugu faraxnay, alxamdu lilah.
Way soo martay imarkaas maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan mahadnaqayaa iyo waxaan mahadnaqayaa Ilaahay baan mahadnaqayaa iyo Jamaal, Sheekh Jamaal oo Ilaahay maanta dawada usoo dhiibay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta u dambeysa dawada qaadanaynaa.
Waka.
Lacag badan ma qaato, waxba ma qaato, kitaab ma eego, qur-aankaan buu saaraa iyo mikrofoonka sida. Wallahi walaal, asalaamu calaykum. Waxaa la ninkii buka ee dhibaata haysato, dhakhtar wax ma qabto, waa inaan diinta isku daweyno oo diinta ku fororsano oo xagga Ilaahay u cararo oo xagga diinta u cararo. Oo marka maanta walaal waxaan doonaya marka dadka muslimiinta ay ubadkooda ka bukaan, gabadhii wiil ka bukaanba, waxaan doonaya inay kaagu keenaan Sheekh Jamaal oo maxay dhahay macalinka ku ah, ku takhasusay shaydaanka, jinka, isha, wax walba oo wax walba. Aniguna hadduu Ilahay la gaarsiiyo waxa la garanaya waa inaan halkaa keeno ayaan jeclaa. Sababta mataqan waxaan u jeclaaday inay gabadhaydu si ay u bogsatay ay u bogsato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taana waxayd gabadhii hooye bay ahayd, alxamdu lilah. Ilaahay ha xifdiyo iyadii iyo caruurteeda iyo gabdhaheeda insha Allah. Aniga igu qaba insha Allah, baaraka Allah fiik. Ilaahay ha xifdiyo. Walaalayaal, waad maqlaysaan, hooyadii baa hadashay, gabadhii baa hadashay. Taasi nicmadii Ilaahay bay ahayd. Ilaahay baan ku shukurinaa kulligeena. Waxaan leenahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin oo na siiyey maaragtay farxadda oo gabdhaheena Ilaahay caafimaadka u soo celiyey. Ilaahay baan ku shukurinaynaa. Adiga maad rabtaa inaad isdaweysid? Adiga maad rabtaa inaad iscilaajtid? Qur'aanka isku cilaaj, ruqyada isku cilaaj, dawooyinka isku cilaaj insha Allah. Waad nala soo xidhiiri kartaa haddaad meelahan ka dhowda Jabuutina, xaafadda Siti Hoda nagu kaalay ee Balbala, nambarka halkaasuu ku qoran yahay. Haddaad naga dheertahayna WhatsAppka ayaan insha Allah kaa caawinanaa. Qur'aan saar online, maqal iyo muuqaal. Khayr badan baan nii rajeynaya. Waa walaalkiina Jamaal oo nile. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.